Brofesor Cabdi Cali Jaamac oo ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland ayaa ku eedeeyey xukuumadda Somaliland inay ku milantay siyaasadda Soomaaliya. Waraysi uu siiyey TV-ga Somali Cable ayuu sidaasi ku sheegay. Waryahayga Faysal Fifa ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Rofesor Cabdi Cali Jaamac oo bare culumta dhaqaalaha ka dhigay jaamacada ku yaala gudaha dalka, islamarkaana ka faalooda siyaasadda dunida, oo si gaara ula hadlayay Somali Cable TV, ay waxaan ugu horeyn weydiiyey waxay ka dhignaan kartaa amba loo turjuman karo in siyaasiyiin Somaliland ay ka qayb galaan caleemasaarka lagu waday in loo sameeyey madaxweynaha doorashadiisa ilaa hadda lagu muransan yahay ee maamulka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe.
Runtii waad mahadsantay, Faysal. Waxay la muuqataa in arrinkan ilaa maalmahan soo baxayey ay leeyihiin wafdi ka socda Somaliland baa ka qayb gelaya, laleeyahay wafdi Somaliland ka socda baa ka qayb gelaya, magaranaysa, caleemasaarka ninka loo doortay Kismaayo. Runtii anigu marka arrintaa marka lala akhriyo arrintii hore ee shirkii Nairobi ka wada, shirkii la wada shaaheeyey, shirkii magaciisa loo bixiyey war wada shaahaynay, marka labadaa la isla akhriyo, runtii waxay muuqanaysaa inaynu ku milanay markaa maamul goboleedkii Soomaaliya, federaalka Soomaaliya, inaynu ku milmaynay u muuqataa. Marka horta waxa ugu muhiimsan waxa weeye siyaasaddan arrimaha dibadda. Horta marka hore maxaa inoo dhigan, maxaa ujeeddadu waa maxay aynu ka leenahay? Sideedaba waxa weeyaan Soomaaliya horta meesha mabda baa yaal. Mabdaasi waxa weeye Soomaaliya oo dhani ma ogola Somaliland inay go'do. Hataa Soomaalida koonfurta keliya maaha, Soomaalida Jabuuti, kuwa maxaan ku dhaha Kenya, kuwa Etoobiya, Soomaaliya o dhan way ka soo horjeedaa Somaliland inay go'do. Marka Somaliland waa mabda asaasi ah oo Soomaaliya o dhan qabto inaynaan go'in. Marka wax Farmaajo gaaroo lagu colaadiyo uma arkaan arrinta. Horta haddii Farmaajo meesha ka tago oo qoladii mucaaradka ahaa ee Nairobi kula shirayey, maxaan ku dhahaa, dowladdeena kula shiraysay ama xisaabteena kula shiraysay, hadday meesha yimaadaan wax alle wax iska beddelaya ma jiraan. Hadday sheekadu tahay oo dee Somaliland ninna ma ictiraafi karo nin halkaa yimi iyadoo dee wada hadal dheer la galo oo dee adduunkiina dhex galo oo dee mooyaane nin madaxweyne inta taageerto halkaa inuu yimaado dabeedna ku taageeraya Muqdisho intuu qabsado ku taageeraya horta ma jiro. Marka waxaa isweydiin le waa maadaama ay ujeeddada ugu weyn innagu dee waddanka qarankeenu leeyahay waxa weeye de waa in waxa weeyaan in laynoo inay nimankan inoo soo dabcaan weeyaan. Marka anu ma qabo dariiqan inuu yahay dariiqii dee ay kusoo dabcayeen. Waa dariiqii dee cidda maamulka joogta markaad la ficiltanto dee waaba kugu sii giijinayaanba. Ta kale, marka anu waxaan qabaa arrin qarannimada iyo ictiraafka Somaliland haddii laga hadlayo wax danaho ugu jirtaa tan ma jirte. Dariiqii wada hadalka ee dabeedna maxaan ku dhahdaa dowladduna ay qodobada ka dhigatay ee tidhi weligay wada hadli mayno ilaa maxaan ku dhahdaa horta ay ogolaadaan in maxaan ku dhahdaa aynu laba dowladood ahayn oo isu tegey, la hadli mayno ilaa maxaan ku dhahdaa cidna dhex joogto, cid international dhex joogto oo markhaati noo noqoto. Dee shuruudaheennii cidda aynu u dhiganayna waxay ahayd dowladda federaalka marba cidda hogaaminaysa, ama Farmaajo haado ama madaxweyne dambe oo yimaada haade. Innaga markaa wax maamul goboleed inagaga xidhan ma jirto. Hadday sheekadu tahay maxaan ku dhahdaa dee ay jirto hoos ka tuur hoose hadduu jiro oo matalan xisbigani markii doorashadoo kale dee hadduu ka raacay mucaaradka oo matalan ka raacayna, taasi de waa xisaab hoosey noqonaysaa, ma garanaysaa? Maaha qarannimada iyo in laysku khaldo, ma garanaysaa? Xisaabaha hoose in laysku khaldo maaha. Dee waxaad ma hayno inuu berigii mucaaradka raacay Farmaajo, laakiin hadday jirto oo runtii dee tuhunka waxaa keenaya bilowgiiba sida ma garanaysaa aynu ugu bilownay, markii bilowgiiba aynu ugu bilownay dagaalka ayaa keenaya mogtay tuhunkaana keeni karaa. Marka haddii taasi jirtana waxaan leeyahay de waa xisaab hoose taasiye, yaanta qarankeena Somaliland aynu ku raadinayno, inu ictiraafka ugu raadinayno, yaan lagu khaldin xisaabo yaroo kale hoose. Isagana berri waxaa dhacaysa isaguna inuu berrito sii dhiirado oo isaguna haddii cid mucaarad halkan ka soo baxdo isaguna uu taageero, dabeedna wixii isku milmaanba marka dambe aan isku milano layna kala garan waayaba ayaa imanaysa. Marka anigu waxaan lahay stay away please, ka jooga anigu.
Ma la odhan karaa dhanka Kenya saameyn bay ku leedahay in Somaliland shirkaasi ka qayb gasho, maadaama Soomaaliya iyo Kenya hadda uu jiro dagaal ka dhexeeya oo dhanka badda?
Ha, anigan ku sheegaya dee waxa weeyaan arrintaas waxaan filayaa dee waxa weeyaan Kenya ayaa laga yaabaa inay inagu shukaaminayso inaynu hawshaa gallo. Anigu waxaan qabaa Kenyana inama ictiraafayso. Wax alla wax ay magaranaysaa oo dee waxa iyadana hortaagan, waxyaabo fara badan baa hortaagan. Waxaan filayaa in labada dowladda Soomaaliya ee federaalka ah oo xidhiir fiican lala yeesho oo wada hadal lala furo oo iyaguna qira inaynu laba dowladood kala ahayn.
Oo caalamkuna markhaati inoo noqdo sidii xukuumaddu maalinta dhigto policy ay soo saartay. Anigu xukuumaddii policygii maalinta dhigto ay soo saartay baan taageersanay. Mucaaradayso matalan haddaad Farmaajo diidan tahay inuu madaxweyne noqdo, leedahay anna wuxuu ii diiday, anna berigiibu matalan hadduu dee tuhunkaasi dee hadduu dhab yahay, dee waxa weeyaan, maxaan ku dhahdaa, oo saa ula ficiltamayso. Anigu waxaan qabaa qadiyadda inaad ku khaldin qadiyadda Somaliland. Marka maamulka Farmaajo ahaan haddaad leedahay waan ridayaa, maamul ahaan baan ridayaa oo Farmaajaan ka soo horjeeda iyo qadiyadda Somaliland baan, maxaan ku dhahdaa, allahuma salli calaa Maxamed, ictiraaf u raadinaya, goonisto u raadinaya, waa kala laba qadiyadood weeyaan, waa kala laba arrimood, way kala mug wen yihiin, way kala dhumuc wen yihiin. Marka arrimaha yaan la isku khaldin baan qabaa anigu. Waxaan qabaa hadduu ficiltankaasi jirana kaa hoose inuu noqdo xisaab hoose uu noqdo, inaanu noqon xisaab sare. Xisaab sare ma noqon karo oo guud ma noqon karo, waa xisaab yaroo hoose oo ka dhexaysa laba nin bay noqonaysaa, ama laba group ama laba kooxood ka dhexaysa. Marka yaan ummadda lagu dawaqinin waxaa danteeda hayn baan qabaa anigu. Haddii xisaabtaas sidaad ula xidhayso aday ku jirtaa.
Faysal Maxamed Aadan Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.